Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda Puntland, isagoona sidoo kale u mahad celiyey cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay nabad kusoo dabaalidda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland. Waxaa dhanka kale gudoomiyuhu uu sheegay inay jiraan dad ka talinaya xumaanta reer Puntland, kuwaasoo adeegsanaya baraha bulshada, isagoona uu sheegay inay waxa ay sheegayaan dadkaasi aysan ahayn wax wax ka jiraan ama arrin sax ah. Dhanka kale gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda amni, isagoona ka codsaday cid allaale iyo cid ay tahay inay qusayso xaaladda amniga reer Puntland inay adkaystaan.
Dhammaan ciddii kasta oo isku taxallujisay shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso oo ay isku taxallujiyey inay dowladda kala shaqeeyaan sidii amniga loo sugi lahaa, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd waxgarad, iyagana waan u hambalyaynayaa. Intaa markaan ka soo tago, waxaa jirta maayadan dambe inay dhacdo in meediyaha si khaldan loo adeegsado, sababtoo ah waxa weeye qof baa wuxuu rabaa inuu wax sheego, ummad buu leeyahay wax u sheeg oo adigu guubaabi, laakiin wuxuu ku samaynayaa ilhaamo xun iyo dadkaas uu kaga dhacayo gef u geysanayo. Adeegsiga meediyaha sida xun loo adeegsanayo waan ka xumahay in dadka reer Puntland magaranaysaa la kala qoqobo. Puntland waa ummad isu timi oo deegaan ah oo wax walba isu ah, dhisatayna maamul loo siman yahay. Waxaad arkaysaa dad oranaya intay meediyaha soo fariistaaniin reer hebel baa la gumaystaa ama kanaa la gumaystaa. Puntland waa dad wada dhashay, waxna wada dhistay, cid la gumaysto iyo cid bahalkiiya midna ma jirto. Qofkaasi wuxuu isleeyahay isagu dadka uu markaa leeyahay u hadal in uu wax u taro, laakiin waxbuu yeelaya. Masalan waxaa ka mid ah nin oranaya intuu media soo istaago, reer bari ma sidii horeynu nahay? Reer bari dad sharaf leh oo haybad leh oo wax kala garanaya buu ahaa. Anigoo yar baan Boosaaso ka bilaabay primary school. Wiilasha yaryar oo leh haddeer ma garanaysaa reer bari ma sidii horeynu nahay, waxaan u malaynaya waagaas inayan dhalanba ama reer bari ba ayan aqoon. Waxa weeye waa dad sharaf leh, maqaam leh, muxtarimiina, dowladooda dhistay, iyagu wax ka ah, jiri jiray, haddana jira. Marka adigu intaad leedahay wax u tar, horta meel ha kaga dhicin, ma garanaysaa. Kuwaa waxay odhanayaan in federaalkaanu rabnaayo Puntland waa ka tagnay. War federaalka horta in Puntland haddayan jirin inaan federaalkuba jireen soo ma ogidin. Horta federaal haddaan Puntland la asaasin oo aan Puntland ayan iyadu caga dhigan, horta wax federaal la yidhaahda maba jireenba. Dowlad Soomaaliyeed oo la isugu imaan lahana ma jireen. Asaaska Puntland waxay u ahayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa cageeda ku istaagta oo maqaamkii soomaalinimadu lahayd soo celisa ayay Puntland loo asaasay. Runtiina waxaan jeclahay inay meel fiican ka soo baxday, ayna noqotay, ma garanaysaa, saldhiggii dowlad Soomaaliyeed lagu heli lahaa. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Puntland ruuxeeda, ninba siyaasi oo Puntland ah wuxuu ku andacoonaya Puntland waa burburtay, haddana wuxuu ku andacoonayaa anigaa mas-uulkii xaqa ahaa ah. Bal adigu iswaafaji marka Puntland burburtay iyo meesha aad leedahay haddana waxaan u ahay, ma garanaysaa, madax baan u ahay. Siyaasigaa reer Puntland waxaan leenahay adiguna iswaafaji labadaas. Meel burburtay sidaa adigu madax ugu noqon karto, bal waaba burburtay baa leedahay, bal iswaafaji. Waxaan leenahay marka meediyaha waxyaalaha loo adeegsanayo oo khaladaadka ah ha laga waantoobo, oo qofku uu isleeyahay ummad wax ugu qabo, laakiin isagu uu ummaddiina wax ku yeelayo, isaguna wax ku yeelayo.
Khadra waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.